Munaasabad si heer sarreysa loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jariyey goobtan oo lagu magacaabo Capital Cafe and Fast Food ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoona ay xafladda xarig jarka goobjoog ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, maamulka warbaahinta SBC, siyaasi Siidow Macalim Siidow oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mulkiilaha Capital Cafe and Fast Food, Farxiyo, ayaa sheegtay in goobtani ay bulshada waxyaabo badan ka haqabtiri doonto.
Waxaan furnay bindhilka iyo meheradda kafeteeriyada ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa dadkii ka soo qayb galay oo kala duwanaa, culummadii, dhallinyaradii, madaxdii, bahdii saxaafadda, in allaaliya intii ka soo qaybgashay, gabdhihii, dhallinyaradii, wiilashii, kulli dadkii ka soo qayb galay. Insha Allah gacmo furan ku soo dhowaada, meeshu waa meeshiinnii.
Halka dhankooda ay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xarig jarkuna si isku mid ah u soo dhoweeyeen in Capital Cafe ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka magaalada Boosaaso.
Runtii maanta aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato ama kasoo qayb galo xafladda xereg jarka maqaayadda lagu magacaabay Capital Cafe ee ku taalo magaalada Boosaaso. Runtii maqaayadan waxay ka mid tahay maqaayadaha casriga ee hadda la furay oo loogu talagalay inay u soo dalxiis tagaan ama u yimaadaan, ay ku caweeyaan madaxda ay imaadaan magaalada Boosaaso. Maqaayadahan waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu waaweyn oo magaalada hadda laga hirgeliyey. Adeeg walba ayaad ka helaysaa, sida qeybaha kala duwan, cuntada, jiifkii. Sidoo kale waxaa ka helaysaa dad heegan u ah inay si sharaf badan idiin soo dhoweeyaan. Madaxda oo Puntland hadday yimaadaan magaalada Boosaaso, reer Boosaaso waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Capital Cafe. Waxaa ugu soo dhawaahaysiin gacmo furna, ugu soo dhawaahaysiin. Cid alaal ciddii Soomaaliyeed ay imaato magaalada Boosaaso, cid ka xiga ma lahan. Waxay leedahay barxad aad iyo aad u weyn badan oo habadii badda kaaga soo gelayso. Waxay leedahay qeyb nasiinay leedahay, waxay leedahay qeyb VIP ay leedahay, waxay leedahay qeyb magaalada kor aaga fiirsaysay leedahay, waxay leedahay qeyb kafeteeri oo runtii aad iyo aad u qurux badan, kor iyo hoosay ka leedahay. Waxay leedahay qeyb baakini ah, haddaa baawur wadatid bannaankaasaa ku baakininaysaa, baakinyaalay leedahay qurux badan, gaarigaaga meeshaa rabtaa ku baakinaya, shan gaari, 10 gaari intaa wadatid.
Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka meheradda Capital Coffee and Fast Food goobta laga furay oo ah goob aan islahayn way u baahnayd xaafadahan iyo eryadan haddeer marka loo eego, meel jawi degan, qabow, masaajidka u dhow yahay, deegaan ah oo nasiino loo imaan karo. Waxaa dhismaha ka mid ah dhismo deegaan oo la degi karo oo shakhsi shakhsi iyo xaafad ballaaranba loo degi karo, guryo dhalinyarada, dadka shaqaalaha iyo hay'adaha ka shaqeeya ay degi karaan oo kooban oo apartments ah, qol keligiis oo qolal single oo markaas dadka ay dadka shaqeeya ee magaaladana shaqada markay yimaadaan xilli ay iman karaan, goob oo la iman karo, lagu nasan karo, asxaabtooda ugu iman karto. Runtii waxay bilaysaa wadadan iyo areadan oo markii hore aanay lahayn wax meherada ah in dadkii ay ku nastaan, xaafaddii usoo adeeg doonato. Maan Farxi uga mahad celinaynaa hirgelintan iyo ku dhiirashadan. Ilaah u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa kasoo qaybgalka dad kale oo asxaab oo saaxiibadan in annagana halkan wada nimaano oo aan asxaabteena ku casuno insha Allah.
Goobtan oo ah Capital Cafe and Fast Food oo sidoo kale ka kooban qeybtii apartmentiyada ahaa iyo jiifafkii intiiba leh, runtii waa goob casriya oo aanu ku bogaadinayno ka golo deegaan ahaan inay maanta macno weyn u leedahay magaalada in ganacsiyada nooca kan oo kaleeta waxay ka qayb qaataan kobaca dadka deegaanka, inay shaqo ka helaan, dowladdu inay dakhli ka hesho, magaaladii bilic iyo qurux inay ka helaan. Runtii waa Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro inaad goobtan magaalada Boosaaso kusoo kordhisaan. Runtii waa goob dhallinyarada iyo dadka magaalada imaanaya iyo dadka waxa weeye danaynaya inay meelahan masaajidka cibaadadii uu ku dhowdahay, suuqii u dhow yahay, adeegyadii magaalada o dhan, xeebtii ay muddo waxay kooban u jidho. Runtii waa goob istaraatiijig ah. Ciddii maalgelisay mar labaad wax la Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo. Waxaan si guud ugu baaqayaa marka in laga qayb qaato horumarinta magaalada Boosaaso. Cid walba wax haysata, qof walba meeshuu joogo inuu sidii Boosaaso u noqon lahayd, say isha ganacsiga u tahay, waxbarashada u tahay, inay isha dalxiiska iyo cid walba oo timaada inay helaan goobo lagu nasan karo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Capital Cafe and Fast Food and Apartments.
Leenahay Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idiin barakeeyo mar labaad, mar saddexaad. Waana imaan doonaa. Siduu agaasimuhu sheegana, cid walba oo runtii magaalada Boosaaso timaada inay goobaha nooca kan oo kale helaan oo degan waa ku soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.